Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay kaga hadleen khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo maleeshiyaadka uu hogaamiyo Korneyl Care. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Cusmaan.
Kadib markii maalintii shalay ahayd taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo Korneyl Caare ay isweydaarsadeen eedeemo iyo hanjabaado ay isku soo marinayeen warbaahinta, ayaa guddidii dhexdhexaadinta arrimahaasi ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ka baxday dhexdhexaadintii ay ka haysay Korneyl Caare jabhadiisa iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaanu wax ka weydiinay arrimahaasi.
Ani waxaa Cabdiladiif Maxamed Faarax, salaadiinta reer Somaliland baan ahaa. Somaliland waa qaran. Waxaanu ka hadlaynaa horta dhexdhexaadinta Caare dhexdhexaadinaysay way khaldanayd, waana salaadiin khaldan bay ahaayeen. Dawladduna inay de waajibkeeda gudatay ahayde, odayaal inay Caara u dirta meesha maaha. Caarana waa cadowga Somaliland. Dee horta cidi dhexdhexaadin nagamay dhiga, dhexdhexaadintana Soomaaliya iyo Somaliland baynu ku ogeynay. Waar qof buur galay dee dhexdhexaadin kumaanaa noqon. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, dee dawladda adigaa haystee qof meel maraya oo le jabhad baan ahay, dee haddaad nagu daawatid waanu kacaynaa annagu, midhib keeni mayso. Lixda gobolba Somaliland way ku dagaalantay, waa inaan xabadi dhacay.
Iyo arrintii shalay toole, wallaahi wax lagu farxa may ahayn. Mid siyaasiya, mid shacaba, maxaan ku dhahay, dawlad iyo Caara toole dan may ahayn wax shalay lagu hadlay. Marka waxaan filayaa anigu arrinkaas wuxuunbuu ka dhacay in la dhahdo ammaankaanu gacanta ku haynay farahaanu ka qaadnay. Hadalkii taliyaha ka soo baxay, taliya Nuux, unbay u eg tahay. Marka in dadka lasii kala diidiyo waan ognoo Somaliland waa beele weeyaan, beelay kuwada joognaa. Dee haddaan dhal iska ridaynin beelana dee dawlad samaysatay. Marka beele haddii la kala fogeeyo dowladnimada shaqayn maysa waan leeyahay anigu. Marka waa in waxay keeni kartaa wallaahi khatar, waxay keeni kartaa aan yarayn oon la yaraysan karin. Waxaa jirtay xilliyadii Siyaad Barre arrintan oo kale, waxay arrimuhu dhayaalsay Siyaad Barre. Maanta oo kale haddaan madaxweynaha waddanku Muuse Biixi wax ka qaban arrintan, waxay keeni kartaa caqaabo, maxaan ku dhahay, caqaabo xumo waddanka oo dhan baabiin kartaa. Oo dee haddii la dhaa beel walba ha goosato. Maanta waxaan aragnaa Baran oo kale calanka Puntland baa ka taagan, lagalama hadla xilligaa waanu ku noqonaynaa lama oran, waan qabsanaa lama oran, waynu aragnaa halka marayso. Baran maxaa ku xigaya? Sool Sanaag baa xigaya. Haddii Sool Sanaag la imaado dee waxa ku xigaya waa Burco wey, Somaliland saas ku tegaysaa. Marka waxa weeye arrintu inta maxaa la yidhi balaayo waxay leedahay maja la qabtee daba la qabta ma laha. Marka in imika qabtaan weeyaan inta dhowdaana baash Baran soo dhaafin ee lagu qabto weeye oo la kactaroolo oo arrintan maxaan ku dhahdaa wax nabad ka wanaagsan ma jiro. Adeer maxaa la yidhi nabad baa naas nuuga le. Nabadda haddii la waayo nina joogi maayo, Hargeysa la wada seexan maayo, Ceerigaabo la wada seexan maayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu arrintaa in dowladdu wax ka qabato oo maxaan ku dhahdaa arrinkaa ay odayaashu soo jeediyeen wax laga qabta haddii la
Niyow horta markii hore waan baa dhex socotay in qaranka iyo maxaa Caare. Niyow hadduu markii odayaashii dee waxa beeneeyey saan maqlayey, waxa beeneeyey maxaa dhahaa qarankaa diiday, dee saasuu Caarana darteed iyo odayaashuna iyo Caare isku afahmi waaye. Wallaahi horta dee halisteedu aad bay u badan tahay haddii imika waxaan la dhammayn, waayo dee kana dhinac buu sheeganayaa, kaasna dhinac buu sheeganayaa. Waa weerka maanta ciidanka qaranka qaar baa goostay. Dee waana dee meesha waxa taalaa maxaa dhahaa meesha dhexdeedii waad arkasaayo dee beele beelaha loo goostay. Marka waxaa leeyahay dee niyow haddii kale kordhacal saas ka maqnaado, haddii kale waa waana cadi noo keena.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.